Allahi calaykum dhammaantiin daafaha caalamka meel kastoo aa ka joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Inuu maqal jiraan malaynayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Subxaan Allah, maasha Allah. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aa ka joogtaan. Maanta Cabdinaasir waa ku salaama, abawiis adigana. Maanta waa maalintii hooyooyinka umalaynaya inay tahay hooyo kasta oo maalintii dumarka maal dhihi jir. Meel kastoo aad joogtiin, islaamaha joogow, iska gejiya, qarankana usoo baxa, usoo halgama. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inay maanta maalintii haweenka ay tahay. Madaxda sharaftale iyo dadka sharaftalena ay sheegeen, maasha Allah, siday ugu hambalyeeyaan dumarka Soomaaliyeed, khaasatan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, marwada madaxweynaha, dhammaantood. Maasha Allah. Caawa waxaan haynaa dabadhilifyadiiba caawa laga sheekeynaya, dabadhilifyadii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hana soo dhawow abaayo, adigana waa ku salaama macaan badanay. Maasha Allah, soo dhawow. Dhammaantiin iisoo wada dhawaada, soo fariista. Barnaamijka mucaaradka waa meesha iiga buuxo fafadhiya, laakiin haddii aadna qaadan iyo haddaa qaadaanba, mucaarad iyo maxaafidka unbaa ka adugu markasta kaas unbaa soo haraya. Maasha Allah, maalmaha waxaa socotay khudbado iska daba meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garan waayey. Dhammaan ciidanka Soomaaliyeed, wacalaykum assalaam waraxma baa, soo dhawow. Maalmaha waxaa socotay khudbado, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garan weynay. Maantay calanka iyo ciido jiijo adna waa ku salaama, waa ku salaama dhammaantii, soo dhawaada. Maasha Allah. Maxay ahayd toonay ayaantan waa arkayseen meesha waxaa ka dhacday adduunyo. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, ninkii Madoobe ahaa oo Jubbaland haystay, run ahaantii ereyga kasoo yara aada iyo aad baan uga xumaanay inuu waddankayagii ciidan u diiday, inuu waddankayagii u diiday, ii sheeg, in hawadaysii uu yiri dowladda Kenya lagu celiyo, inuu dowladii Turkiga oo shalay abaarta iyo gaajadana haysatay noo soo orday oo walaalaheen ahayn hil ayaga aan ahayn ma aanaan haysanin, inuu run ahaantii dadkaas oo dhan uu dhakada u kaga tuuro, aada iyo aad baan kaga xumahay. Markasta waxay sheegaan nimanka mucaaradka ah oo Soomaaliyeed inay dastuurkii iyo adduunkii iyo wixii lagu xadgudbay. Ayaga dastuurka horta ma qabta miya? Dastuurka ma wuxuu qabtaa dowladda keliyuu qabtaa iyo madaxda? Muysan ayagu dastuurka uusan qabinin? Muyuusan ayagu dastuurka aysan shaqo kulahayn? Ayagu ma dowlado shisheeya dastuurkooday raacsan yihiin? Aniga markasta waa isweydiiyaa, Soomaaliyey, haddii meesha nala ka haysana aan ujeedno, wacalaykum assalaam waraxma abo, haddii aan u jeedna meesha nala ka haysto, asaan exactly meesha nala ka haysta aanaan abbaarayn, soo ayaan daro nooma ahan. Aniga madax haddaan soo qaado, qabiil aan nacebahay ma jirto, qabiil oo dhanna ma wada dhici karo. Ninka siyaasiga ah ee shala kitaabka gacanta ku saaray inuu aniga i matalo baan haystaa. Kaasaan xaqayga ku tuhmayaa, kaasaan xaqa walaalkay ku tuhmayaa, kaasaan xaqii Soomaaliyeed oo dhan aan ku tuhmayaa. Dhammaanteenna kaasaan u wada dhaarana, calankay u wada dhaartaan nimanka siyaasiyiinta. Inaa aragteen in kale ma aqaano, kulligood baabacada waxay saaraan, gacanta ay saaraan inay dhahaan, maxay ahayd toonay, baxan dalka iyo dalka iyo diintaan ilaalinaya. War ma beentaybaa Soomaali maryooleye? Anigu marka waxaan ilaaliyaa midka diinta inta ku dhaartay, kitaabka Qur-aanka a gacanta saaray ee yiri calanka, wacalaykum assalaam waraxma, calanka iyo ciidaan ilaalinayaa midka yiri baan anigu horta aan haystaa. Mid kale, oday kale ma haysto, oday kaloo maskiina ma haysto, mid kaloo shaqo kulahayn ma haysto. Midkaasaan aniga haystaa. Waxaanan u haystaa waxay tahay xaqii ubadkaygaa ku maqan, xaqaygiyaa ku maqan, xaqa walaalahaybaa ku maqan, xaqii midnimada Soomaaliyeed oo dhan baa ku maqan. Ninkaas marka anigu waxaan u daba joogaa ama aan u daba taaganahay xaqaygii weeye, because xaquu cunay. Dalaal iyo malaal waa lasoo qabanayaa. Laakiin ma aan haddaan ninkaas siyaasiga anigu aan dhaliilay, ma aana inaan qabiil aan necebahay. Ani qabiil aan necebahay ma jirto. Kaygaan karbaashaa, kan ummadaha kalean karbaashaa.
Kii aan soo gaaraan karbaasha. Marka ninkan siyaasiga oh lama rabo inuu qabiil uu yeesho, because shala markuu xilkan uu gelayay reer hebelow kaalay raac ma uusa dhihinin. Anigu isoo watay, dadka halkaa ila joogu dadkooda soo watay, ummad Ilaahay uu soo watay, meeshaanaa la soo saaray. Waa in aan kala saarnaa qabiilka iyo ninka siyaasiga ah oo dalka dhacay. Waa inaan kala saarnaa. Ninkan siyaasiga uu qabiil ma leh, calooshiisaa u qabiila. Mayla socotaan? Qaada caawa mucaaradka xunkaya meesha soo farfadhiye. Calanka iyo ciidana caawa aniga dhan wada buluug baana. Calanka iyo ciidana waa in loo wada halgamaa. Adigaa mas-uul kaa saaray, anigaa mas-uul iga saaray, midka maqanuu mas-uul ka saaray, dhammaanteenu mas-uul naga wada saaray in aan wadaniyadda aan u wada istaagno. Adeer, calanka beenbeen laguma keenin. Wallaahi maalintii loo halgamaya maantuu ka dhib badan yahay. You know why maanta wuxuu oga dhib badan yahay? Shalay dad dabadaha ka yimid baa kusoo duulayay, laakiin maanta waxaa nagu soo duulay wax dariskeenna ah, balaayo ay la socdaan baa maanta nagu soo duulay. May fahamtay? Kuwaa marka kuwaa socda ee maxay ahayd toonay noo keenay, dadkaas noo keenay, waxay noogu keeneen in annaga nala ku habsado. Laakiin markii hore gumaysigii hore wuxuu kaga duwanaa dad dhul dheer ka yimid ay ahaayeen. Haddaan habeenkii aan u guurayna xataa gurmad aan isi sii karinin. Laakiin kuwii dariskayga ahaa oo dad ugu cawaaqib xumaa baa inta mid cawaaqi kasii liitaay soo horkacay buu ii soo hogaamiyey. Maantaa loo baahan yahay xornimo. Ninkii shalay xaawataa ka dilay mid Soomaaliyu ahaa, fallaarta dhag ku siiyey mid Soomaaliyuu ahaa. Adeer, waddanka wuxuu u baahan yahay in la xoreeyuu u baahan yahay, dhigjoojin buu u baahan yahay. Annaga dhammaantan oo isbiirsano oo qabyaalada iyo cunfiga iska dhigno buuna calanka iyo ciiddu ay kusoo noqotaa. Adeer, anagu qabiil wuxuuna siiya ma jirto. Qabiil cudu kobiya u dara waa la waay. Ilmaha iyagii adduunka caalamka meel kastay joogaan ayagaa ku baaba'ay. Oday xumo najaasa maalin walba inta meel soo fadhiisto ba wuxuu leeyahay Kismaayo yaa Jubbaland ciidamada dowladda ha lagala baxo. Ma dowlad kalaa dadkan u taliya? Anigu waaba fahmi waaye. Dadkan ma dowlad kalaa u taliya? Jubbaland ma dowlad kaley ka tirsan tahay? Ma dowlad kaley haysataa? Wacalaykum asalaam. Sow ma ahan inaan annagu dantayada iyo waxayaga inta annagu aan raacno, inaan annagu waxana haysta aan iska soo saarno? Sooma qurux badna, adeer? Dhibka meeshaan yaallaa annaguu noo yaallaa. Waxaana keenay oday xumo najaasoo koofiya baclo ah iyo mid xumoo talo xun baa noo keenay. Waa in waxaan annaga caqligayaga uu ka koraa. Nin baa wuxuu ku habsanayaa inta niman kale oo shisheeya soo waday. Caashakiinay waa ku salaamay ayay qurxee. Intuu niman kale soo kaxeeyey oo keena dalkii keenay oo dadkii la keenay oo wuxuu ku leeyahay, adeerow, dastuurkii baa lagu xadgudba. Adigu ma isxisaabsay inaad dastuurka ku xadgudubtay? Hawadaan hala celiyo, qarankaa iskale hawada. Ma wadamo kalea hawadeeni noo celiyaa? Ciidanka yaa la tababarin? Ciidanka haddaan la tababarin, waddanka ma ciidan la-aana? Al-Shabaab adika weeye, ordoo naga taga. Wallaahi baan Shabaab kala jirinin. Madoobe iyo Kenya ciidanka ay wadataan noo wada Shabaab ah. Afar xaboo koofiya baclo ah baa inta la isugu kaayo keenay baa qaranku wuxuu diidan yahay inuu saldhigto. Adeer, ma caqligaan anagu ka jirana? Miyaanaa dadka damiir kale aanaan ahayn? War haddaan ciidanka aanaan garab taagnaan, war haddaanaan ciidanka aanaan si bood garaynanin, war haddaanaan ciidanka meel kasta uu joogo aanaan isku keenin, war haddaanaan garba siman annaga aanaan u garab istaagin, dalka yaad moodaan inay u maqan yihiin? Aawa naagihii maanta loo dabaaldegayay majaasta ahaa? Waa in aad dalka dahabkiina u gadaan, waa inaad dalka difaaciisa aad usoo wada istaagtaan, gabar kasta meeshay joogto, daafaha caalamka meel kasta ay ka joogto. Waa in la baraarujiyaa raggaan aad moodid in inta hoos u wada ogteen. Yaa inta xun baan sheegaya anigu. War nin baa duulaya, wuxuu ku leeyay waxaan ku duulayaa. War nin baa duulaya, wuxuu leey waxaan ku duulaya, waxaan waxu sheegayaa hee beesha caalamka, hee waa nala laaye. Beesha caalamka maxaa naga galay annaga? Soo beesha caalamkaba annaga dad ka tirsan ma nihin. Maxaa loogu ooyaa maalin Ilaahay keena beesha caalamka? Maxaa loogu yeertaa beesha caalamka? Calanka sow annagu ma lihin? War haddaana aniga daalimkayga aana qaban karin oo adiga daalimkaagii uu maanta uu reer hebel, sideed moodaan, xaggee moodaan inaan for future ka tegayno?
Maxaad u malaysaan meesha aan ku dambaynayno? Ilaa calanka iyo ciidda waa wada leenahay. Soomaali Nabi Maxamedey, xaggeed moodaa inaan ku dambayn doono? Ilaa waa inaan runta isku sheegnaa. Hadday afar xabo oo nin ah inta ninba maalin meel fadhiistay, Jijabay waa ku salaama macan badan, inta meel fadhiistay, ninba meel fadhiistay, hadduu yiri meeshaan anigu aan fadhiyo anigaa iskale, sow ayaan darro annaga noo soo hoyatay ma ahan. Haddii ninkaasi maanta la yidhahda ha la soo qabto, ha la xiro, cid baa isi soo taagaysa. Cid baa isi soo taagaysa. Markaasaa ninkaasi in sharciga wuxuu qaba qarankan uu ku xadgudbay in xuquuqdiisa la marsiiyo mid najisaan ogolaanaynin oo cidahoo meelay ka dambaysa aan la aqoonin. War qabiil yuu wax siiyey? Yuu wax u qabta qabiil? Ninka madaxda adiga ku uu ma inta adiga kuu yimido wuxuu ku yidhi reer hebelaan ahoo intaanaan reer hebel nooga soo xaday hoo intaan muu ku yidhi? Kuma dhihinin. Dadka yaan la marin habaabinin. Nin walba jaranjaradiisa wuxuu rabaa inuu ummadan ku koruu rabaa. Nin walba wuxuu rabaa qasdiguu isaga leeyahay waxay tahay yaa reer hebele, yaa reer hebele. Markuu meesha fadhiistana waa wadaadkii wiilkii wadaadkaa wuxuu sheegay kor markii laga soo tuur wuxuu dhulka kusoo dhacanay, ayaga dhan ayagoo ordaya ku yimaadaan. Ninkan siyaasigaase ma ilmihiisa keeno? Ayagu ha isdilaane, ma isku keensadaan meel, ma isballansadaan? Maxay taa aniga cunuga iga dhimanay? Madoobe wiilasha la socdo mar walbana waa idin iraahdaa, ha ku dhiman gacan walaalkaa, walaalkaana yuu ku dhimanin gacantaada adigoo gumaysi wadatid. Madoobe berri markaa dhaawacanta waa kaa tegaya, berri markaa dhibaata ay ku gaartay waa kaa tegaya, aday rafaadka iyo dhibka kuu oolaanaya. Ka soo haray wiilasha Madoobe la joogo. Eedadiinaan ahay, habar yartiin baan ahay, ehelkayga baa tihiin, dadkayga baa tihiin. Ka soo hara odagaan qaatilka ahoo Al-Shabaab oo dhan ba asaga keenay. War Al-Shabaab xaggee xoolaha ka keentay? Wiilashan dhalinyarada ila Shabaab waa dhalinyaro eh, dekadan Kismaayood iyo dhaqaalahan Jubbaland laga keeni jiray unbaa dadkaa lagu fahamgarayn jiray. Cidan ayaga ayn ayaga iyo Kenya unbaa waxaa loo keeni jiray. Shamsi waa ku salaam, wacalaykum asalaam waraxma abaay. Ayagaa noo keeni jiray. Waxaan caqligu inuu shaqeeyo iyo garaadkaa loo baahan yahay, inaan ka kornaa loo baahan yahay. Meel aan macnaha yagu uusa meel kale ina laku marin abaabiyo, adeer, waa qalad. Ciidda iyo calanka kitaabkaan u wada marnay, mas-uul baa naga wada saaray. Wallaahi shalay markii la xoreynaya maantuu ka dhibaato badan yahay waddanku, maantuu dhigjoojin iyo caawinaad u baahan yahay dalku. Maanta wuxuu rabaa nin garab istaaga oo garabkooda inta dadka soo istaaga taageero maanta u baahan yahay. Ciidankayaga in la support gareey maanta u baahan yahay. Ciyaaladaa yaryarkaaho, fish and chipskaaho, jaamacadaha kasoo baxo, iskoolada dugsiyada sare inta kasoo baxay, maxay ahayd toonay banaanadan taagtaagan, habraha Soomaaliyadu waa inaa inta dalkii gadaal loogu celiyo, dalka ay volunteer ugu soo shaqeeyaan ciyaalku. Taydaa kaygaan ka bilaabaya, kaan anigu dhalay baan ka bilaabaya, inuu ciidanka inta ka mid noqdo uu u arko gaajada ama rafaad waxay ciidanka Soomaaliyeed ciidda iyo calanka inuu soo barto. Ilmahan inta firinjeerada loo wada buuxiyey, habruhu inta dharagtii ka wada badiyeen, banaankaan ku wada bardoodinayo aan celin laanahay. Waa inaan dalkii gadaal inta ugu celina volunteer ay dalka ugu shaqeeyaan. Adeer, beenbeen bulugla laguma keenin, qabyaalad iyo qoysna annagu maba rabnaba. Waxaan rabnaa dhiig joojinaan rabnaa dalkayaga, ubadkayaga. Waxaan rabnaa manaafacaadka dalka inay intifaacadsadaan ayagaa la rabaa. Adeer, ma rabno annaga, adeer, inta la isjaa, wacalaykum asalaam waraxma, inta la isjaawareeriyo, Maxamed Abawiso dhow, inta la isjaawareeriyo oo xagga la iskala wareego oo inta la iskala wareego, adeer, roobna bood in la geliyo ma rabno. Adeer, ilmaha wadamadayada ku nool baa waxaa la rabaa in la yidhahdo nimanka iyo naaguhu waa isguursanayaan, ninkuna ninkuu guursan karaa, naaguhuna naag, naagtuna naagay guursan kartaa baa la rabaa casal ah in loo dhigo. Maxaa noo dambaynaya marka? Dalka iyagiina waxaan u daynaynaa afar xabo gumaysti inta la soo ordaya ku soo ordaya. War caqligu ha shaqeeyo. War dibadiina annagaa ku dulman, qurbihiina annagaa ku dulman, dalkiina annagaa ku dulman oo ku dhibaataysano. Dadka gumaysiga wadana dad baa soo hogaaminaya. Xaawataaka maalintii la dilayay mid Soomaali baa gumaysiga soo hogaaminayay oo waday. Wax halkaan iga buuxoo dhan qashinku waa waxii dalka beecinhayay. Waa idin daadinayaa ya haddii kala qaada xaaraan yahay soo fafadhi xumaanine. Aaway inta wanaagsan maana waa inta kale saasay iisoo dayhayaan, mana rabaan inay shaqaystaan. Waryaada qaada, xornimaday ka mid tahay. Calankii ciidda xornibuu rabaa. Adeer, bulugle maanta wuxuu rabaa bulugle Been idiin sheegi maya, Bulugle maanta wuxuu rabaa in la caawiyo oo la caawiyuu rabaa, dhigjoojinuu rabaa, dal iyo dabad saan ugu haysana. Ciidanka inaan support garaynuu rabaa, inaan ciidanka daba taagnaamnaa la rabaa, inaan wiilasha yada yaryarka ah ee habaryarta aanu ahay, ee eedada aanu ahay, ee dalka soo jeeda intaa intay islaamuhu quurinayaan, wiilka soo jeeda waan u mahad celinaya. Adeer, garab istaag buu rabaa ciidanku. Wiilasha madaxda ahu dalka keligood male. Adeer, nin walba darafta uu ka hayo waa inuu shaqada ka soo qabtaa. Ninkana leh shacabka Soomaaliyeed waa inay meel uga soo jeestaan. Nimanka maalin walba ku khudbadaynaya dowladda, dowladda, dowladda dad bay ku dushay. Adeer, xuduudkaygaan soo xiranayaa, ninkii edab darna madaxa laga garaacaya. Badda mid baa gatay, oo ciidda mid baa gatay, oo dunyada mid baa gatay, oo gabdhihii mid baa gatay, oo adduunyada. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hebel yaan lala hadlin, hebel yaan lala hadlin, hebel inta lala hadla maana basbaaskiina la marinaya. Ay sheegi jireen mucaaradku. Mucaaradnimada qalad bayba ka fahmeynay xaaraanta. War maxaad noo qabateen? War maxaad qabataan? War dowlado kale sideed ugu shaqaysaan? Markaasaad weliba waxaad leedihiin hawadii hala celiya, hawadii. Nin dhan baa isla soo taagaya. Haramcas, Haramcas waa ciidan noolaada. Gorgor waa ciidan noolaada. Calanka Soomaaliyeed buu difaacayaa wiilka yarka ah ee habaryarta aanu ahay. Wiilka yar ee ciidanka ah ee habaryarta aanu ahay waa in waxuu difaacayaa qaranka. Adeer, Gorgor waa ku diirsadaha dalka. Haram Nadiifa Qarnay waa ku salaama. Haramcas waa ku diirsadaha dalka. Maalmahan ayadiyaa idinka dhex guuxday, waa la soconaa. Markaasaa intay isku balowdeen oo isku balowdeen oo isku balowdeen baa aabihiin ku goblamay meesha. War masiirka ummadda Soomaaliyeed ma waxaad doonaysaan inaad adiga keligaa keliya aada dhuuqdid? Mid walba markuu xaafad uu soo xirto, hebel baa lagu duulay, nin weyn baa soo istaagaya, guryihiisi kusoo fashilbay. Markaas wuxuu leeyahay waxaa lagu duulay salawalshayaca lagu duulay, kakara lagu duulay. Halkaasay wada dhintaan, halkaas qaaxaal ka qaada, qaaxa iyo tiibisha ka qaada. Siyaasi ma ihidin. Adduunka waa lala yaabaa. Adduunka ninka siyaasiga ee Soomaaliyeed, mucaaradka waa lala yaabaa, because waa dad waxay rabaan iyo waxay diidayeen cid garan karta aan la arag. Waa isweydiiyaa mararka qaarkood, war waxaan maxaa kaa dhaliyaa idhahdaa, because qofka han buu inuu lahaadaa la rabaa. Aniga ciidayda kuma doorsanayo ummad cilaaqaadka igala dhexeey. Kaala dalkaygii ila dumi oo kaala dumi dalkaygii ma yeelayo. Nin weyn oo sanataraa istaagaya, markaas wuxuu ku leeyahay ma fiicnay, ma fiicnay in gada iyo la geeyo dad ciidana la geeyo, because wuxuu haystaa 50 ciidana baa dhabarkiisa taagan. Bastoolada dabada dambe dhabarkay ugu jirtaa. Waa qaatil dalka soo cunay oo tugo qaa'ina ah. Dadka u wata haddaad tirahdid war dadkan keen, maxay ay toona, ciidankan wareeji, waddanka nabadgelyo ku mar, kalsoonida ayaga dhan ka wada maqan, because mid walba daduu dilay, mid walba ummaduu soo xasuuqay. Annagu haddaan idin cafinano maanta yowmal qiyaamaan la idin cafinaynin. Baarlamaanka cuncunkaa tuugada ay ku jiraan, aqalka saray ku jiraan, danahooday meesha ku waxaystaan. Dastuurka ayagaa marin habaabsada, ayagaa ku dar iyo kadhin ku samaysta, ayagaa isku majaxaabiya. Adeer, wixii oo dhan waa laga tegay. Hal albaab baa dalka laga soo geliyaa, hal albaab. Beesha caalamka maalin walba aad ku digrisaana, beesha caalamka haddaan idiin sheegaya, ilmahooda nabad bay ugu jiifaan. Waxa lagu cayaaraya, lagu bardoodamayo waa dalkaaga. Beesha caalamka waxaan u sheegana horta bashishan iyo nidaamba male. Beesha caalamkay qalad ka fahmeen. Adeer, Soomaali baa tahay, dalka xaq baa kaa saaran. Muwaadin haddii aad tahay, ninka taladu kaala dhexayso inta ag fadhiisatid, waxaad adigu rabta siinka iyo saadku ha ku kala saarnaado. Laakiin inaa maalin walba aad la soo taagnaadaan ciidanka yaan la waxaynin, ciidanka dowlado kalaa idinku soo shubta, fadlan ku shubaad tihiin. Caada qaata, fadlan ku shuba ahaad tihiin, because haddaad damiir leedahay ciidankaaga ma farageliseen. Dowladda Kenya waa ka xuna. Dowladda Kenya maxaan uga xumaanaya? Dowladda Kenya buura badhaadha iyo ma isma dhaafayno, because Madoobe iyo waxay wadataa midkii muxuu ahaa, Janan miyaa lalahaa, ilmahayga hurdala-aanta u diiday, ilmahayga dhibaatada ku waayey. Maxaa kuu saaray Kenya ay maalin walba silgyada ay xuduudka ay soo gelaysay oo ay dhibaatada ay ku waday? Kaasaa kalaa inta ii jooga aniga baa waxaa la rabaa in lagu difaaco, in la yidhaahdo hebel waa saxsanaa. Yaa khaldan marka?
Ninka ka dagaalamaya waddan kale intuu u tallaabay ka dagaalamaya ee dilaya wiilkiisii dilaya ee dilaya hooyadiis dilaya ee dilaya baa mid kale oo aqalka sare ku jirana wuxuu leeyahay waa laga gardaran yahay in la aado ma ahan. Adar axas caqli uma arko. Anigoo naagoo dad ugu caqli liitaa waxaa ku hadlaysiin aan qaadan karinin. Macadallahi dad iga caqli badanna mas-uul ma iidina, waa ku wada fashilanteen. Siyaasiyiin ma iina, fashil iyo fadeexadaa taagantiin iyo ceeb qaran aad noo soo wada jiideen. Adeer, af baan idinku difaacayna oo ciidankayagaa idin difaacayo oo har iyo habeen meel kastoo aan joogno, adeer, idin dhaafi mayna, dhegadahan idila kormarayna. Adeer, waxaan rabnaa ilmahayagu meel ay ku noolaadaanaan rabaa. Cunugayga jaamacadda ka soo baxay, maxaa ilmahayga qaybna ka dhigay Shabaab oo loogu taargaday oo caalamka aad u ooyeysaan ugu taargadeeya, qaybna badda loogu daadiyey? Ma isweydiinay? Halkan wadamada aan joogno waa ku dayacannaha, annagaa ku baaba'an. Xabsi bay ku jiraan, daroogay banaanka la taagan yihiin. Meeshii aan dalka inta gadaal ugu celino cunugan aan dhiilayn waryaa volunteer dalka ugu soo shaqeey bay ilmahayaga. Markaasaan afka aburka waxaan uga sii daynaya reer hebele, war reer hebel cidu wax siiya lama arkay. Naarta yaanaan haddaa intii dhimata naar ku shubta lagu shubaya, naar yaanaan isku shubin, naar yaanaan isku shubin. Faataa dhugta iyo beentana aan dayno. Xaaraan yahay Soomaali maryooley beenta isku sheegta. Kii la soo qaban tagaa wuxuu ku leeyahay maya, maya, maxay ahayd toonay, maya, maxay ahayd toonay, dalka saan kuma socda, saan wey. Wacalaykum assalaam waraxma. Saan maahane, saan kuma socda, saan ma aha ule. War haddaad tiraahdeed maxaad rabtaa, inta miiska soo fariisatid, maxaa inoo dan ah? Wux allaale iyo wuxuu dan ah mataqaani. Daynta yaan la cafinin, yaan la cafinin daynta, cunaqabataynta hubka yaa. War ilaa nin masayraa dad ugu xun, nacdal baa koofiyadiina xunxun ku taal. Ilaa wax masayray oo bashishan iyo nidaam lahayn baa dadka ugu xun. War maxaa tihiin? Miyaydnaan fakaraynin? Cunugaygu aan noolaado, anigu aan dhoofo, dalka aan iibiyo, aan dallaalo. Gabigiina maanta idin wada haysataa. Nin walba taariikhdaa xusaysa dalalka nala dariska ah iyo Imaaraad lacag laga soo qaatana saakaa la iska wada daacinaya. Wacalaykum assalaam waraxma. Saakaa la iska wada daacinaya, saakaa ma ujeedaa baa la iska wada daacinaya. Imaaraad Carab beenbeen kumiga ay kugu soo siisa kugu dhaafi mayso. Hooyadaabaad dilayseen, siyaasigow walaashaabaad dilaysay, gurigiinnibaad dilayseen, adinkaa ummadda laynayseen, adinkaa ummadda qarxinayseen, adinkaa ummadda baabi'inayseen. Maalintuu qarax dhaco waxay yidhahdaa waa soo baxa, koofiya xun inta soo gashtaan. Isma arkaan miyaa? Wuxu xaaraantu isma arkaan miya? Koofiyad inta soo gashto buu wuxuu yidhahdaa inta soo istaaga meel, waa fashilma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa fashilmay dowladda Xasan Cali Khayre, waa fashil. Haye, maxaa fashilmay? Markaa weydiisada, war maxaa fashilmay markaa tirahda, qarax baa dhaca, isagaana dhigahayaad, isaga lafsadiisaa dhigaya baarlamaanka ku jira, because waa seeta dheeraysanaya. Dayntii lagu lahaa sanadadii hore ay soo qaateen bayse weli bixinin. Midka siyaasiga ah Kenya iyo caalamku la hadlaya, markaasu wuxuu leeyahay meesha tanu nabad maahan, nabad maahan, meesha tanu nabad maahan. Asagaa ka dambeeya, Carab buu u shaqaynaya. Ilmihiisii meel inta u jiifaan seexdeen iyo Sawaaxil. Sawaaxil aniga Itaali iigu yimaada malaha, dalkiisaa ka badan. Laakiin waxaa la yidhi kaala nimcadan dhuuq. Nin maskiin oo la yiri kaala nimcadan dhuuq, aniguba ma yeelan. Hadda dil ilaa Kenya inta wadaan jalwada iyo kukuuyada iyo hadday inta wadaan idhahaan beledkaanaan ku haynaa, waa nabada, kaala dhuuq, hadday idhahaan ma diidi lahayn, waa raaci lahaa. Intuu jaanisku ii saamaxo wixii aan kasoo guran karaan kasoo guran lahaa. Haye, aniguba ma diidan, ayaguna waa sidii oo kale. Haddii laleeyahay kaala soo bax laleeyahay, wuxuu ku qasban yahay ninkaanu inuu soo raaco. Laakiin yaa soo hogaamiya ninkaan? Bari waxaa laga daldalaya macdantii adduunkaa laga daldalaya, maxaa deemana, maxaa dahaba baa laga daldalaya. Ayagana hadhow qasqaas baa loo xiray. Midda dalka laga qaadayo baa ka weyn midda ayaga loo haysto. Awood ay ku yidhaahdaan male, dalka iyagii baad intaas kasoo daldalateen, annagaaba xaq naga kii raacay. Jamaladii inta loo jabiyey baa Imaaraadka lagu tallaalo, annagu aan wada ognahay. Markaasaa xaqii laga dhistay baa waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in lagu dacdacsado, la marin habaabiyo. War ma waxaasaa wadaniyadu iyo caqligu? Ma caqligu ma nuucaasa aad naga iibinaysaan? Ma waxaad naga iibisaan oo aan idin inta lacagtii waddanka aad ka dhacdeen aad qaadeen ya Oo aad la tagteen baad weliba waxaad maalgeliseen dalal adiku idnaan lahayn. Beri marka sidee ku helaysaa marka xoolaha? Sideed u malayn kartaa? Xaggee u malayn kartaa inaad ku calfin kartid? Cunugaagii baad soo wadatay, naagtaadii baad soo wadatay, xoolihii aad dhacdeen baad soo wadatay, xoolihii wadamo kale oo shisheeye ummadan ay iska lahayd baad ummado shisheeye kale u rarteen. Adikii maanta dhibaato baa idin soo gaarayso, nabad kuma helaysaan oo kuma daawo qabaysaan oo daawo kuma helaysaan. Waa la idin daldalayaa, waa la idin dilayaa, because ninkan Carabka iyo Kenyaatiga xoolaha laga cunay kuguma dhaafayo. Maxaa idin caqli ah oo idin maslaxad ah? Oohini idinka dhammaatay, cabaad idinka dhammaa, waana la idin soo xirayaa. Maxaa idin tala ah? Dhaka weynayaal, odaga xumo dhaka weynaa oo xaaraanka oo dadka caaya oo Kismaayo jooga. Awal hore dadku inay ku cafiyaan rabeen. Magaalada Muqdisho haddaad tagta, hadday dadku ku oodkici waayeen, Alla ilahi nasabba maba Soomaaliba maba ahanba. Ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogta, magaalada Muqdisho joogta, ee maalin walba aad caydo, dadkooda aad cayda, hadday oodkac kaa dhiga waayen, waa xaaray iyo waa fariistayo ayaga weeye. Meelaan jeel, wacalaykum asalaam waraxma mulka baa soo dhowo. Meelaan jeel ayn anigu kugumaba tuureenba. Waa xaar, waa fariistay ule doqonkaasoo kale oo dadnimada aan lahayn oo kale inta la igu soo daayay baa waxaan laga kari la'aya. War hantidan qaranka dadka ha u dhicinina, war maalkan dhaxalka awoowo weeye, ha dhacalina, ha dhaxlinina. War maantuu rabaa qaranku ummad u yilisa rabaa. Imaaraad dahab iyo adduun iyo diamond iyo dhagaxdayadii baddi mad ay fujisay intiiba waa qaadatay. Yaa raray? Yaa u geeyey? Wacalaykum asalaam waraxma Maryam. Yaa u geeyey? Yaa qaaday? Ma Qayraa qaaday? Ma waxaa qaaday Farmaajaa qaaday? Yaa qaaday? Soomaaliyey, qabyaalada foosha xunla inta aan ka tagno, xaqiiqda waa inaan usoo deganaa. In dhallinyaradeenna maalin walba la marin habaabiya ma ahan, in ciyaalka yaga been loogu khudbadeeyo ma ahan, in nin dan uu leeyahay iyo calooshiisa uu keliya uu leeyahay iyo wuxuu ku guro ilmihiisa iyo reerkiisa xaaraan uu ku guro keliya inaan aniga ku support gareeyo ma aan. Anoo reer hebel ah, war reer hebel wax la yidhaha ma jirto. Awrkaa la isugu kacsadaa. Dalka yaan la dhicin. Qof kasta oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ciidda iyo calanka inuu u istaago waa muqadas, waa xaq annaga dhan aan wada leenahay oo na wada sugaya dhammaanteen inaan u wada istaagno. Hadday tahay gabar, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay islaam way sida midayda halkaa ka taroroglo oo kale, adeer, dhammaanteen waa inaan u wada istaagnaa dalka, waa inaan dhiigjojin dalka aan u suubinaa. Inaan isku fiirsana ma aan adeer. Oday xumo kalab ah, koofiya baclo ah, tuug qaa'in ah, ilmihiisi kasoo tegay, wacalaykum assalaam waraxma, ilmihiisi kasoo tegay, ilmihiisii meel kala geystay, ma dhergaha ah, intaasoo malaayiin oo bilyan ah ay cuneen, ma dhergayaan. Saaka Cabdiweli waa ku forarta, waa ta la haysto. Haye, xaggee marka soo xabsiga laydin geyn maayo? Linta kuma wada cabaysaan. Ilaahay baan ka barya in la idin soo wada xirxiro, mid mid la idin soo wada xiro, adinkoo qaamaysan Ilaahay uuna tuso. Ciidanka kuwa daba joogow ka hara, caqli idinma hayaan. In wadanka la idinka qaxiyaa la rabaaye, ka hara. Dalka adigaa iskale, dowladdaada la shaqee adeer. Dowlad ninaan haysanin baa baaba-ay. Xuduudkaygii baan saaka waxaa la igu leeyahay reer hebel Mareexaan dhexdiisaa isdilahaya, Mareexaan dhexda. Mareexaana ma aana, Kenya iyo annagaa isdilayna. Reer Mandheera aad iyo aad baan uga mahad celinaya, walow aan ku faraxsanaan lahaa weliba inay soo raacaan dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ninka Mandheero jooga iyo culummada reer Mandheera, shacabka reer Mandheera, indheerdharadka reer Mandheera, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Adeer, meesha la iga dilaya Kenya, wacalaykum assalaam waraxma, Kenya iyo annagaana isdilayna adeer, isma anaan dilayninin. Soomaali gudeed isma anaan dilayninin. Ninuu Kenyaati soo dirsada iyo annagaa isdilaynay. Waxba beesha caalamka halka laba qabiil baa isku disha, laba qabiil isma dilina, laba dowladood baa isdilay, laba qaran. Ciidanka yagu waa in ay adeer meel kasta ay xuduudkeena qam noo soo siiyaan. Madaxweynaha codsi dheer waxaan halkaan uga diraya. Shalay awaamiirtii ugu dhaartay waa uu fuliyey, waa kaga mahad celinaya madax xafidullah. Adeer, xuduudka Kenya iyo Etoobiya aan la leenahay, xuduudkeena ciidankeena ha noo soo xira. Wiilasha yaryarka ah ee madaalooyinka ah oo sharafta iyo nidaamka iyo akhlaaqda iyo wadaniyada ay ku dheeran tahay, adeer, waa in xuduudkeena naloo soo xiraa. Eygi eygu dhalo wadankeena ku safaadana, adeer, waa inaan Kalkata inta ka tuurnaan ku iri. Aan weliba waxaan jeclahay laami karkaraysaa inta loo dhexgeliya asagoo nool in laga soo saaro, ha la quusto.
Qaranka beenbeen laguma keeninin. Qarannimadu beenbeen ma aan, adeer. Shaqo weeye, adag bay rabtaa. Tuugnahaaba ma rabo. Oday quurinayo iisheeg ku jira, iisheeg ee aqalka sare inta dhex jiifta, faraq cabaar yar markuu faraq qurdada ka siiyo uu kugu soo baraarugaya. Wax allaale iyo waxay qabtaan lama arko. Waa fashil hooyadood iyo aabahood. Ha nagu soo celinina, yay nagu soo noqonin nimanka aqalka sare farfadhiya, yay igu soo noqon odayaasha qaatiliinta oo gacan ku dhiiglayaasha, wada dhiiglayaasha ah. Waa afku dhiigle, waa gacan ku dhiigle gebigood. Adeer, dalku waxaa la rabaa inuu dhismaa la rabaa. Oday quurinaya iyo habar quurinaysa iyo habar qarweysa iyo oday xumoo qarwaaye iyo tuug daalima oo dalka dhacay iyo, adeer, looma baahna. Ciyaalka dhalinyarada ohow, wake up, kor isku soo qaada. Kuwa qurbaha jooga, islaamaha iga dhagaysta meeshaan, qurbaha joogow, ilmihiina intaad xanta ku foorartaan ood adinka xaasidnimo iskula foorartaan, ilmihiina dalka inta geysaan dib ugu celisaan. Adeer, volunteer ha kusoo shaqeeyo. 2 sano hadduu volunteer kusoo shaqeeyo, dalka macaankiisa iyo wuxuu yahay buu ogaanayaa. Awalba xabsi buu gelaya ama xabsi bay wada gelayaan ama bannaankay wada taagayen. Cunug nabadgelyo ku jooga lama arko. Adeer, ilmaha inta wadno aan dalkii inta ku celino, volunteer aan ku biilnana, inta biilna aan ku siino, dowladdana volunteer ugu shaqeey aan dhahno. Sumcadaad ku helaysaa dar Ilaahayna waa ugu helaysaa, cunugaaguna wanaagga iyo xaqiiqadu kuu ogaanaya. Laakiin haddaa intaa iska soo fadhida, anigoo reer hebel ah, hoostaadana ay ka dhex daaran tahay baasha, hoostaadayna ka dhex ifaysaa. Adeer, dumarkaa dalka u kacee, dumarka Soomaaliyeedu inta kacdaan oo labadiina indhood furtaan oo tii taagnayd istaagto oo tii fadhida si fiican u fadhiisato. Adeer, waa in aad dalka difaaciisa aa wada gashaan. Waa muqadas aniga iyo adigu intaba nas wada saaran. Ma ahan inaan inta gacmaha laabano, dowladdii waxay tiri, dowladdii waa qabyaaladiista, hebel buu ku duulay. Adeer, canshuurtaa layska soo wada qaadaya. Madoobe waa tegaysaa, idanka Ilaahay, Madoobe waa aad tegaysaa adoon wiilka aad wadatid aadan dilinin, kayguna uu kaaga dilinin, annaguna aanaan isdilinin, nacabna aanaan isku naafayn. Ilaahay idankiis dhexdayadaad ka baxee. Adeer, qaran baa ideeqa. Ilmahayga ooyaya inay nabad helaan baa ideeqda. Ilmahayga badaha ku habtay dowladnimo inay helaan baa ideeqda. Adeer, dowladnimo waxaan ku waayan reer hebel cid ku helaysa waa la waay. War qabiilkee maanta meel gaaro reer hebel ahayd? 30 sanaan isu soo cunaynay sida cawaantii. Dadku waa heshiiyaan, caqli iyo dadnimay meel intay isugu yimaadaan oo ka tanaasulaan bay waxay dhahan wixii dhacay waa dhaceene, xalay dhalay inta ka noqono aan meel wax isugu keensano. Laakiin iga daba wareeg, iga daba orod, aan kaa daba ordo, iga daba orod, ma socoto adeer. Caqligu waxaas waa ka koray, dadnimona ma ahan, mana noqonayso. Adeer, calanka iyo ciidda maantu ka adag yaa shala meeshii laga xoreeyey. Waa inaan xornimada u istaagnaa dalka. Odayaasha najaasta ah oo qabiilka shirinaysa oo adduunka shirinaysa, wax allaale iyo waxay habar yar kuu hayaan lama arko. Waa wiilka Soomaaliyeed, waa gabadha Soomaaliyeed, waa qof kastoo caqli leh oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Dalkaagaad wax ku tahay, dadkaagaad wax ku tahay, xuduudkaaga, xuduudada dadka kale, dowladaha kale, wiil asaagoodaha usoo xiray soo xiro. Dalalka maanta aan joogna caawa haddii la yidhaha kaalay hal idin celiye, waa ooyeynaa. Yaa nala celinay? Dalkayaga ma rabna. Nin meeluu dhistay, uu dhoobadhoobaystay, uu asaga xanji iyo fur isugu soo dhejiyey oo aabihiis usoo dhisay buu wuxuu rabaa inuu kula dhuuqo. Markaas wuxuu leeyay yaa laydir. Kuwa Turkiga inta laga celinaya ma arki jirteen ooyahaya maalmo dhaweyd? Gebigood waa wada ooyayaan. Alla, Soomaalidu nadaam xuma. Kenyadaas cuntaha loo ooyi jiray. Ilaahay wiilashaan madaxweynaha raalli Allah ka noqday iyo wiilka ra-iisul wasaaraha raalli isna Allah ka noqday. Markay noo yimaadeen baan Kenya cagaha dhulka ka dhigan. Waagi hore waa la ooyi jir. Madoobe waa tegaya, markaasuu warqad u saxiixaya, markaasuu weliba wuxuu noogu hanjabaya ciidanka Soomaaliyeed ee joogay bug wuxuu ka dhaadhicinaya dadka waa Al-Shabaab. Xasan Sheekh waqtigiisii, maantana asaga iyo Xasan Sheikha iswata. Shalana Xasan Sheikhu wuxuu ku dilaya ciidankaaga milatariga ah, waryaa waa garaacaya. Mashalaa waa laydan mise maanta waalatiin? Waa dadka noocaasa dadka siyaasadda iyo bolitiga aan u dhiibanay. Waa dadka noocaasa dadkan aan leenahay dalka noo tali, hawada hala soo celiyo, Turkiga hana dayso. Haye, maxaa rabta marka? Inaad Shabaabka sii badisid oo moor aad kasii dhigtid oo dadku aysi sii dilaan miya? Adeer, caqligaas waa laga tanaasulay. Oday damboo nagu cayaara ma rabno, habar damboo daba oroda ma rabno, habar durbaan ka daba lusha ma rabno. Adeer, waxaan rabnaa straight inta ku noolaano, inaan nabad iyo guul iyo gobonimo aan ku noolaanaan rabnaa, inuu ciidanka yaga sharaf noo soo wayaan rabnaa, inaan doorasho one man one vote galnaan rabnaa, inaan dowladda yada soo ceshanaan rabnaa. Weliba hala idinkugu dhaarto, midaan hadda joogta baa soo noqonaysa. Caawa iga qora, Ninaan nimanaan ayaga ahayn Ilaahay idankiisma imanayaan. Haddaan islaan qaalisa aan nahay, Ilaahay idankiis. Wacalaykum asalaam waraxma. Ayaga unbaa noo soo noqonaya. Rabbiga qaaliqaas waa noo jeedaa, caloosha iyadu u jeeday. Dalkayaga ceel ceel baa laga soo dhex saaray, barya laguma keenin. Magaalada Muqdisho iyo nalka shidan iyo gobolada laleeyahay hadda maanta nabadaa laga dhigay, adeer, beenbeen laguma keenin. Waxaa naloo wada aakhiraa, naloo wada aakhiro, Ilaaha naga soo celiyey. May fahamte? Marka adeer, isku habsaami mayno. Nabadda iyo guusha iyo gobonnimada iyo jaatuuska dabadhilifka intana waa iska saarayna. Inta guusha iyo barwaaqada iyo baraarahuna waa noo soo haraya. Ilmaha Soomaaliyeedu ka hara odayaasha aad daba ordaysaan, ka hara qabiil. Markii la idinku kiciyo, ninka qabiilka adinka idinku kicinaya isweydiiya ilmihiisa xaguugeeya. Odaga tuugaaho aqalka sare ku jira ciyaalka waardiyeynayo, inta ka harta qaranka aad. Wallaahi dhabarka dambay basanadaha ku wataan, markaasuu midba midka kale iska ilaalinaya markay soo galaan. Waxaasaa madaxa noo ah. Waa laga tegay dalka maalintii la isgaraacaya, waa laga tegay adeer, waa la horumaray. Cid dambe lama rabo, mid dambe ooya lama rabo, mid dambe been qarwa ku qarwa lama rabo. Adeer, qarannimo, qarannimo aa ideeqda. Dhammaantiin daafaa caalamka meel kasta aa kaga sugantihiin. Salaamullaahi calaykum.